Serikali saidia syndrome baa la yidhahdaa. Dowladdu hana caawiso, dowladdu hana caawiso. Wardee qofkii gabanaha hadduusan isagu dareemaynin inuu dowladdii isaga yahay, ilaa dowladdii waa mid dhexe iyo mid gobol ama degaan. Dowladdii deegaanka adiga waa gabanaha le, dowladdu hana caawiso. Ani waxaan u arkaa in uusan garanaynin xilka uu hayo.
Hagaaga FTN Families kubadda ayaad weli dhegeysanaysaa. Barnaamijka subaxnimo ee Hodi Hodi ayaan dhexda kaga jirnaa. Qaybtii ugu dambeysay xaaladda dalka ayaa lasoo gaaray. Xubintan xaaladda dalka, arrimaha ugu waaweyn ee dalka ka jira ayaan kaga hadalnaa, anagoo mowduuc walba miiska inoo saaran aan ku martiqaadno shakhsiyaadkaan is leenahay munaasab bay u yihiin mowduuca miiska saaranna, wax fara badan bay bulshadii uga bidhaamin karaan. Mowduucan saad barnaamijyada hore idaacadda ku maqasheen, waxaa marti inoogu ah wariyihii weynaa Maxamed Cadow oo hadda ah siyaasi, sidoo kalena ah xildhibaanka koonfurta Wajeer. Mheshimiwa, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal Sulaymaan, aad baad mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahadnaqinaa waqtiga qaaliga ah maanta inaad qeyb aad naga siiso. Ugu horeyn haddii aan ka hormar horta, waqti dhow ayaad kasoo baxday saxaafadii, siyaasi ayaad noqotay. Isbedel maxaa kugu imaada jadwalkaaga iyo noloshii hore iyo noloshan, hadaad wax nooga sheegto?
Waa su-aal wanaagsan. Isbeddel aad u lixaad leh yaan la kulmay markaan dhabta kuu sheego. Saxaafaddu markaan joogay waxaan u haystay nin mashquul ah oo aad iyo aad u mashquula inaan ahay, laakiin waxaan imid siyaasaddii oo aad garan karaysa baaxadda dhulka aan mataqaanaa mathalo inta uu leegyahay iyo tirada dadka oo aada u ballaaran iyaduna, oo gees walba lagaa soo wacayo. Marka iyo haddee caqabado jiro, dadka iyaga sabool bay u badan yihiin, dhibaatooyin lixaad lahaa ka jira sida abaaraha maanta mawduuciinu yahay oo kale. Dhalinyaro tiro badan oo shaqo la'aanaha baa jirto. Intuba Ilaahay bay wax ka sugayaane qofka la doonayo inuu jaheeyo oo uu dhibaatooyinkooda inta badan har iyo habeen ka fikiro. Marka waxaan odhan karayaa waa kaaf iyo kala dheeri, isuma dhowo saxaafadda iyo siyaasaddu, farqi aad iyo aad u weyn yaa u dhexeeyo. Marka waxaan odhan karayaa waana sharaf bay ii tahay yani inaan kasbaday kalsoonidii ummadda oo ay ii hureen codkoodii iyo kalsoonidoodii. Insha Allahu tacaala Ilaahayna naguma ceebeeyo.
Amiin.
Ilahay nagu guuleeyo insha Allah.
Hagaag, halgan adag iyo campaign adag ayaad soo gashay. Alxamdulillah, hadda waad ku guuleysatay, xildhibaanka koonfurta Wajeer ayaa tahay. Waxaadna saa hadda aad ka dhawaajisay, waqti adagaa lagu jiro aad la beegsatay oo abaar xun gobolkii ay ka jirto. Guud ahaan dalka 23 county ayaa abaarta ay ka jirtaa, 3.5 milyan oo qof ayaa abaartu ay saameysay. Countidayna saddexdana countiyadaasi 23-ka ayay ku jiraan, oo Wajeer toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa lalahaa heerkii ugu dambeeyey ama ugu darneed abaarta ayay gashay. Deegaanka haddii aan ku horumarno, abaartu waa say saameynteeda ka waran guud ahaan Wajeer iyo kadibna guud ahaan gobolka Waqooyi Bari?
Deegaankayga haddaan ku bilaabo, saameyn aada u weyn bay ku haysaa abaartu. Roobabkii afar ama ilaa shantii xilli roobeed ee ugu dambeysay roobab ku filan ummaddu mayna helin. Waxaa kaloo aada u saameeyey isku guur dad ka imanayo countiga Gaarisa, kuwa ka imanayo countiga Mandera, oo qaarkood xitaa baabuur ku soo qaaday xoolahooda yaa ku soo birmaday oo dhulalkii uu roobka ka da'ay ee deegaanka koonfurta Wajeer ku habsaday. Waad garan karaysaa marka markuu roobka saa u da'o oo dadku ay ku soo xoomaan meel walba oo uu dhibic yar ka da'day, wixii nabaad ee soo baxay iyo biyihii meesha yaallay dee hal mar baa laga laacaya. Waxaanad ogtahay roobabka waxay ka dambeeyeen oo yimaadeen abaar ba'an oo ka mid ah kuwii ugu xumaa sanadihii ugu dambeeyey ee soo maro ummadeenna. Waxaan la kulmay dad 600 oo neef oo lo lahaa abaartu ka hore oo 50 ay uga soo baxday, daciif ah, oo iyaga laftooda u baahan maalgashi dheeraada iyo in mataqaanaa tadaawiin dheeraada lagu sameeyo si ay u kabtaan oo ay uga baxaan xaaladdaas adag ay ku jireen. Qaar ka mid ah dadka deegaankayga waxay ii sheegayeen deymihii galay oo ay doonayeen inay ku badbaadiyaan xoolihii ay lahaayeen in mataqaanaa ay ilaa hadda gudayeen.
Hadday hataa xoolihii usoo haray iibiyaanna aynan ka bixin karaynin deyntu. Marka waad garan karaysaa culeyska dhaqaale iyo diifta ummadda heshay. Iyadoo saas tahay baa xilli roobeedkii haddana roobkii yimid uusan ahayn mid ku filan. Isku guurkaasi ummadaha ka kala yimid countiga Isiolo, countiga Garissa, countiga Mandera, haddana ay ku habsadeen wixii yaraa ee mataqaanaa ee kasoo baxay roobkii yaraa ee da'ay. Marka xoolihii marka sanadkii hore abaar ay ku dhufatay ee kasoo badbaaday ilaa intii badnayd xooluhu way dhaafeen dadku. Intii yarada kasoo hartay baa haddana waxaa haya abaar ba'an muddo 12 bilood xataa aan la gaarin gudaheed. Marka waa yacni sanad xumo, sanad xumo kala ay daba taallo. Ilaahay baana naga bixin kara. Ilaahay baan ka baryaynaa mataqaanaa inuu isaga nasoo raxmadiisa na siiyo, insha Allah.
Aamiin. Shalay madaxweynaha waxa uu countiyada usii daayay Gaarisa, Wajeer, Mandheera ay ka mid yihiin macaawino gaaraysa ilaa iyo 50 gabaari ah oo ku rarnaa 20,000 oo loor oo bariis ah, 20,000 oo digir ah, saliid iyo weliba calafka xoolaha. Taa isleedahay wax bay ka tiri doontaa ama wax bay ka qaban kartaa dhibaatada hadda abaarta ay jirto?
Waa caawimaad aan soo dhaweynayo. Dowladduna in ay xilli hore mar alla markii cabashada aan sii daynay ka bacdi ay tallaabadaa qaadato way ku ammaanan tahay. Waxayna noo muujinaysaa in ay tabaalada ummaddu iyada lafteeda ay ka danqayso. Aad baan usoo dhaweynaya dowladda, waan ku bogaadinaya. Wax walba oo caawimaada oo aan heli karno oo ay ummaddu gargaar ahaan u heli karto waan soo dhaweynaynaa, wax weynna way ka tarayaan. Hase yeeshee anugu fikradda aan qabo waxaa weeyaan, mar allaale iyo markii ay abaar dhacdo, mar allaale iyo markii ay masiibo dhacdo, miyaan cabanaa oo gargaar baan weydiisanaa mise waan ka gaashaamanaa masiibooyinkan iyagu ah? Tan iyo intii aan dowlad haysanay, tan iyo inta aan xasuusto, deeqbixiyayaasha hana soo caawiyaan, dowladda hana soo caawiso, dadka ahlu khayrka hana soo caawiyo unbuu hadalku ahaa. Wax faa'iido oo hadda weyn aan ka gaarnayna ma jirto. Magaalooyinka iyo tuulooyinka gobolka Waqooyi Bari waxaa soo camirayo dad sabool ah oo dhibaataysan oo ka kala yimid daafaha gobolka, oo xoolihii gacanta ay ku hayeen ay dhaafeen, oo ay u bilaabanayso nolol saboolnimo ah oo fac ka fac la joogayso, ama xamaali ha noqdo ama mataqaanaa dumarkii intay baxaan inta wax haysata dharka ha u dhaqaan. Nolol noocaas oo kale oo aada u guracan ayaa ka bilaabanayso. U fiirso magaalada Gaarisa goonyaheeda, dad ku nool guryo ka samaysan maryihii gelimadii ay ka baxeen iyo geedo laysu keenay oo roob aan ka celinaynin, qoraxna ka celinaynin yaa ku nool. Wajeer sidaasi lamid ah, Mandheera sidaasi lamid ah. Urban poorga waxa loo yaqaana, dadka saboolka ee magaalooyinka degan aad bay noogu soo badanayaan. Wax hadda aan arko oo mataqaanaa qorshe ah oo dadkaa loo hayana ma jirto. Anigu experience gaaraan u leeyahay arrinta iyada. 1973 ilaa 1972 abaar dhacday iyo aabbahay hooyaday xoolahoodii kaga le'dan magaalada Gaarisay sidaa kusoo galeen. Saboolnimay ku noolaayeen ilaa annaga ubadkoodii ahaa aan hana qaadno oon shaqooyin helno oo aan mataqaanaa markaas iyada caawimaad reerkii caawino. Waan garan karaa marka dadkaas iyaga ah nolosha ay hadda ku sugan yihiin, tan sugayso iyo fursadaha mataqaanaa ee haddii loo fidiyo ay kaga bixi karaan. Caawimaad iyo gargaar ummadda looga keeno meel kale waxa ay caawin karaan 20% xitaa lama odhan karayo. Qaar baa ku dhaqan goobo aan la gaari karayn oon wadooyin lahayn. Qaar baa la birmaday dhowr sacaad Dhowr halaadoo geela, dhowr neef oo ari ah oo ay lahaayeen, oo qaarkood xitaa xadka gudbay. Caawimaadku lalama gaari karayo cid walba. Musuq maasuqa waddankan dilooday qayb buu ka yahay iyaduna. Intee in la eg bay caawimaadaasi gaari kartaa ummadda tabaalaysan? Dhexdaa loo fadhiya, howlwadeennadii qaadaya Nairobi ka qaadayay, kuwii loo geynayay, in walba meequu ka reebanaya? Waa su-aalaha inaan isweydiino wanaagsan. Intee in la mid ah oo caawimaadaas ah baa gaari karaysa ummaddii? Marka waxyaabahaasoo kale markaad fiiriso, waxa keliya ee ay fursaddu maanta ina haysato oo aan yani dhibaatooyinkana haysato, waxyaabaha aan kaga bixi karno waxaa waaye isku tashi, inaan isku tashanno, masiibooyinkani aan ka gaashaamanno, ummadeenna barno, u jeesanno wax soo saar, inaan annaga isquudinno inta badan oo waxa aan u baahannahay oo caawimaada ay ka yaraadaan waxa annaga aan helayno oo annaga aan kasbanayno. Tan kale ee jirta waxaa weeyaan cimilada isbedeshay ee adduunka, waxaa loo yaqaana climate change, waa reality, waa dhab aan laga tallaabsan karayn. Isbedelada cimilada adduunka meel walba waad arkaysa, inta duufaan ee Maraykanka ku dhufanaysa waad arkaysa, maaragtay heer kulkii badda oo isbedeshay. Cimilada adduunka way isbedeshay, abaartu way soo noqnoqonaysaa in badan, roobku tiradii uu lahaa uu ka yaraanayaa, xilliyadii uu imaani jiray in ka yar buu imaanayaa. Annagu ma u diyaarsa? Su-aasha marka la rabo, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "the elephant in the room". Waxaa la rabaa in la arko maroodiga mataqaanaa ee qolka ku dhex jira ee la doonaya indhaha inaan ku wada hayno. Waxaa weeyaan, intee in la eg baan u diyaarsannahay in aan la noolaano isbedelka cimilada adduunka ee meel walba oo daafaha adduunka haysto?
Mheshimiwa, arrimo fara badan baa ka dhawaajisay arrimahan cimilada. Waxbaa carabkan ku ballaarin doonaa musuq maasuqa iyo weliba deeqaana la bixiyo inay dadka sidii si dhab ah ay u gaarto. Waxaan rabaa inaan eegno horta abaartan hadda jirto, midii ugu darneed waa muddo 40 sana. Dhanka countiyada marka la eego, 10kii sana lasoo dhaafay ama tan iyo sanadka 2013kii ismaamulo ayaa jiray countiyada. Waxaa loo sameeyey waxay ahayd in adeega dowladda la dhaadhiciyo. Waxyaabaha la dhaadhicin waxaa kamid ah arrimaha beeraha iyo xoolaha. 10 sana ayaan ismaamulaynay, 10kii sanana
Biyaha, caafimaadka.
Caafimaadka way jiraan. Marka su-aasha waxay tahay oo midaan aad leedahay in laga gaashaanto 10kan sane ee dhaqaala countiyada ka badan inta tan iyo xoradii aan qaadanay gaartay, maxaa looga gaashaman waayey? Caqabada jirta maxay tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Waxay u baahan tahay vision, aragti bay u baahan tahay. Mar haddii maamulkii la dhaadhiciyey oo waxyaabihii ugu muhiimsanaa adeega in bulshada loo fidiyo ay ahayd maanta ay gacanta ku hayaan dad ehelkeena oo annagu aan kalsoonidoodna u hurnay ee aan soo doorannay, maxaa dhacay oo biyo la-aan ay weli u jirtaa? Maxaa dhacay oo tayadii caafimaadka ay oga liidataa halkii marka hore ay ahayd markii Nairobi laga maamulayay? Waxaan odhan karayaa sababo badan bay yaa ugu wacan. Sababaha badan ee ugu wacan waxaa weeyaan, mid mana laga tallaabsan karaya, guud ahaan Kenya haysataa, musuq maasuq, musuq maasuq. Marka lacagihii loo qoondeeyay caafimaadka qaybo ka mid a qayrinka lagu kala qaadanaya, macnaheedu waxaa weeyaan waxay ka go-an tahay ummaddii la rabay in dawooyinka lagu gado, waxay ka go-an tahay ummaddii la doonayay in ay caafimaadkooda la tayeeyo yaanan la tayeyn karaynin. Deegaanaha waxaynan helaynin dawooyin bilooyin. Anigu deegaankaygoo kale waxyaabaha ugu liita caafimaadka ka mid a Panadol. Soo xanuun baabiyaha ugu liita maaha ee ugu hooseeyo. Yani madax xanuun qof hayo maxaa u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay Panadol. Goobaha caafimaadka ee Wajeer South qaarkood Lagama helaya Panadol qofkaasi madax xanuunaya la siiyo, dhiig joojin. Qof masaar ku dhacday isagoo geed goynaya dee laga yaabaa inuu u dhinto oo wax looga joojiyo dhiiggii la waayo. Maxay samaynayaan shaqaalihii caafimaadka? Runtaa kuu sheegaya, ama way iska fariistaan ama contractor intay noqdaan bay contract ka raadsadaan. Soo maad garan? Ciddii la rabay inay kormeerto iyaduna intaa in la eg bay ku howlan tahay oo dan shakhsi ah. Wax badan in aan ka fiirsanno ayaa wanaagsan dadka aan soo dooranayna marka ugu horeyso, oo in la keeno dad u danqaya ummaddii, la isleeyahay waxbuu qaban karaya, la isleeyahay wuu ka dhiidhiyayaa dhibaatooyinka ummadda haysto, isla markaana mas-uuliyad rabbaani ah inay ka saaran tahay dhaqaalaha ummadda uu maamulayo ku baraarugsan oo har iyo habeen ka walwalo. Haddaanan taa helin oo qofka uusan dareemin war caafimaadka haddii aadan tayaynin, iska dhaaf bulshadaba kale ee reerkaagii, ehelkaagii, intii ku soo dooratay, intii codkooda ku hurtay, intii kuu ololeysay, yaa iyaguna qayb ahaan la wadaagaya dhibaatooyinka iyo cawaaqib xumada ka dhalato. Mas-uuliyad dhab ah in la iska saara caafimaadka. Bulsho caafimaad qabto baa horumarto. Biyahoo kale deegaankaygaan kaga soo qaadaya haddana toddoba degmay ka kooban tahay Wajeer South. Saddex degmo oo Wajeer South ka tirsan biyo la-aan weeyaan. Biyihii ceelal haddii la qodi lahaa waa biir, waa milix miran, xataa xoolaha diida qaybaha qaarkood biyahaas iyaga ah. Waxa keliya marka lagu samata bixin kara ummadda oo biyaha looga xaqabtiri kara waxaa weeyaan in goobo biyo macaan leh intii ceelo laga qodo loo soo jiido. Lacaga ku filan countiyada way yaalaan, political goodwillki yaa meesha ka maqan. Soo waxaad garata maaha?
Si fiican.
Marka waa in la helaa dad ay danqaysa xilku. Ilaahayna ha nooga dhiga kuwa hadda lasoo doortay kuwa ay danqayso xilka ay hayaan, ummadana ka haqabtiro khayraadkaas dastuurka wadanka Kenyana uu u qayb ahaan u siiyey, iyagana gacanta loo geliyey, islamarkaana ay ummaddii inta karaankooda, haddii xitaa project intii la bilaabo sanadkan financial yearkan meel la gaarsiiyo, sanadka dambe way dhamaystirmay, laakiin waa haddii loo jeedo. Marka musuq maasuqa dilooday countiyada gobolka Waqooyi Bari waa in wax laga qabtaa. In wax la qaban karana meel qaar baa mataqaanaa ay ka muuqataa, meel qaar ayay ka muuqataa. Meelaha qaar ay ka muuqato waxaa kamid ah Mandera oo governorhii uu kasoo tegay isagoonan hal shilin oo deyn aan lagu lahayn, bilicdana ay ka muuqato deegaanadii wixii la qabtay. Termamkii hore ee Governor Nadiif iyo Governor Axmed Cabdilaahi Jiir waxbaa la qabtay, dadkuna way soo jeedaanoo way arkayaan, dadku way arkayaan. Labadii governor ka dambeeyey ee Gaarisa iyo Wajeer mid lasoo doortay ma laha. Dadku waxay u noqdeen kuwii hore ay waxqabad ku ogaayeen. Soo maad garan? Insha Allah waxaan filaynaa in maamulada hadda ka jira ay ka duwanaadaan kuwii hore oo wax loo qabto, laakiin caqabadahaasaa jiro. Mar walbana waan ka dhawaajinaynaa, meel walbo aan taaganahayna waan sheegaynaa, ilaa insha Allahu tacaala la helo at least dad ay dhibayso xilka oo ku baraarugsan ummadda baahideeda.
Hagaag. Dhanka diyaargarow xumada iyo qorshe la-aanta countiyadeyna ka jirto waxaa sii biiriyey cimilada isbedelayo dhibaatooyinka ay keenayso. Waxaa rabaa inaan soo qabto Anne Waiguru oo hadda ah gudoomiyaha golaha gabanayaasha. Shalay mar ay ka hadashay arrimahan cimilada waxa ay ka tiri.
Has led to perennial droughts in ASAL and non-ASAL counties, thus negatively impacting the livelihoods of communities. This phenomenon has disrupted the traditional way of life for many Kenyans, pushing many to towns with no means of livelihood.
Dhankan cimilada dhibaatooyin fara badan bay keensatay. Anaga dhulkeeni Cimiladan isbedelaya siday noo saameysay, abaartan siday sabab ay ugu tahay cimilada isbedelay?
Cimilada isbedelay baa sabab u ah abaartu. Cimiladu markay isbedesho, kulaylka ama heer kulka yaa kor u kacaya, roobkii baa yaraanaya, ama extreme weather patterns waxaa la yidhaahdo, xaalado durugsan oo cimiladeed, abaar, fatahaado, duufaano, dabaylo, dhirtii oo mataqaanaa nabaad guurto, dhulkii oo nabaad guuro, wax badan oo badan oo badan bay mataqaanaa asbaab u ah. Khubarada sayniska waxay leeyihiin waxaa ku batay adduunka pollutionkii iyo waxyaabihii mataqaanaa warshadihii iyo yani dhibaatooyin badan baa lagu qabtay cimiladii, yani adduunka carbon dioxidekii baa batay, taasaa keentay isbedelka cimilada. Marka hadda inkastoo goodwill badan uusan jirin, adduunka wuxuu u soo jeestay in dib loo mataqaanaa fiiriyo sida aan u noolnahay, oo diyaaradaha iyo baabuurta lasoo saaray ay noqdaan kuwo cimiladu saameyn aada u yar ku leh. Fossil fuelska aan isticmaalayna ee batroolka iyo mataqaanaa shidaalka, iyaga laftooda waxay la imaanayaan caqabadahoodu. Waxaana wax laga murugooda ah wadamada Afrikaanka iyo wadamada soo koraya ee loo yaqaano adduunka saddexaad, wax weyn oo waxyeelo ah oo ay u geystaan cimilada iyagu ma jirto, haddana saameynta ugu weyn ee isbedelada cimilada iyagay ku dhacaysaa. Annagu warshado ma lihin, warshado ma lihin, nuclear power ma lihin. Baabuurta xitaa fraction waxaa laga yaabaa baabuurta Kenya taaloon inay ka badan yihiin kuwa mataqaanaa New York iyo Washington keliya, labadaas state keliya ay ka badan yihiin. Maxaa yeele dhaqaalaha iyagii maanan kobcin, ummaddii inteeda badan ma laha baabuurtaas. Marka saameyn weyn kuma lihin cimilada, haddana saameynta ugu weyn cimilada isbedeshay ka dhalatay annagayna haysataa. Marka waxaa hadda mataqaanaa laysku hayaa oo goobaha laisugu yimaado COP 26, anigu waan ka qayb galay Glasgow. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa weeyaan compensation in la siiyo wadamada, in magdhow la siiyo ummadda ku nool wadamada saddexaad, Africa, qaaradda Asia, in la siiyo magdhow, maadaama wadamadii qaniga ah ay qani ka noqdeen ama ku noqdeen cimilada oo ay baabi'iyeen, saameyntii ka dhalatayna ay saameyn hayso wadamadii ugu saboolsanaa. Yani dhaqaalihii bay ku dheelaysaa cimilada isbedesha. Reer guuraanimada iyo xoolo dhaqashadu waa laf dhabarka dhaqaalaha aan lan leenahay annagu Soomaaliya haddaan nahay. Haddii cimilada oo isbedeshay awgeed aan maanta xoolaheenii iska dhaaf wax soo saare, iyagu xitaa ay maanta qarka u saaran yihiin in ay suulaan, in sidii hore ee loo mataqaanaa ee dhaqan jiray xoolaha maanta ay tahay in laga bedelo. Dhaqaalahaga inta saameyn ku imaan karaysa waad garan karaysa iyo waxyeelo. Marka annagana waajib baana saaran. Adduunkaas hadda doodaya ee mar alle iyo markii shir la isugu imaado magdhow iyo magdhow baan siinaynaa mataqaanaa iyo intaas nooga dhigay iyo gorgortankaasi wuu jiraa. Annaga mas-uuliyaddana saaran waxaa weeyaan marka, war sidii awowyadan iyo aabbayaashan ay xoolaha u dhaqan jireen uma dhaqan karna maanta. Haddii markaa iyada ah aagag daaqa ay jireen, daaqii wuu soo yaraaday. Haddii roob waafi aan heli jirnay, roobkii wuu soo yaraaday. Waxaan u baahannahay waxaa weeyaan sideen xoolihii iyo dhaqankii qiimaha badnaa ee aan lahayn aan u haysanaa oo xoolo dhaqashadii u sii wadnaa, cimiladan isbedeshay iyo abaarahan isku furka ah ee meeshii Waxaad xasuusataa sanadihii hore abaartii dabadheer, abaartii hebel, sidan waxay ahayd wax aan ku bidhaamino ama aan ku garanno waqti calendar milestones aan ku maagarayno. Abaartii hebel baan dhashay, qofka markuu ku yidhahdo aad tirin karayso oo dhihi karto 25 sanaad jirta. 10 sano abaar lama arki jirin, maanta waa sanadle, abaartii sanadlay noqotay, sanad walba abaar baa dhacaysa.
Jirta. Masho marka.
Soomaad garan?
Si fiican.
Sideen marka ugu diyaar garoobi karnaa? Sideen ula noolaan karnaa abaartan sanadlaha ah? Waa in aan bedelnaa habka aan u noolnahay. Anuu aan aaminsanahay drastic waa sheeko mataqaanaa ee aad dadka inay inta iyaga ujeedaan inta u jeediso way adag tahay. Isbedelkuna dadku inta badan isku si uma wada qaabilaan, laakiin waa inaan tirada ku darsannaa maray tahayba, weliba waqtiga ugu hore aan bilowno yaa noogu faa'iido badan, in aan annagoo xoolihii dhaqanayno haddana aan dalageenna beeranno, xoolaheennii cooska ay cuni lahaayeen aan beeranno. Soomaad garan?
Si fiican.
Hadduu roobku da'o, xoolihii daaqii sidii loo geen jiray loo geeya, laakiin cawskii noo baxay intaan qallajisanna aan u dhigno abaarta soo socota xilliga gaarto in xoolaheennii aan siina.
Masho, marka laga soo tago wadamada horumar ee warshadaha waaweyn leh ee saameynta ballaaran ee qiiqa warshadooda kasoo baxay cimilada ay ku yeelanayso, annaga Soomaalida iyo dhulkeen marka la eego dhaqamadayni wax dhibaatadaas sii xumeynaya aan sameyna ma jiraan? Tusaale oo kale dhirtaan la gurayo, dhuxushii aad bay loo
Exactly. Waa badan yihiin dhirta la jarayo. Ma taqaannaa dhirta la jarayo waa kow, dhuxusha la gubayo oo dhirta laga jaray, in aan tuulooyin iyo deegaano meel walba ka badinay oo dhulkii daaqa u ahaan jiray xoolaha aan wada degnay. Waanad garanaysaa, degmo markay degto agagaarkeeda burcowsa kuma arkaysid, maxaa yeele arigii lagu haystay magaalada meeshuu u foofayey waa looma soo foofi karo oo xoolo kale oo meel kale ka yimid meeshaas iyada kama helayaan. Aagga nabaad guuray ee cawsku ka dhammaadayna wuxuu noqonayaa ten meeshii degmo ah 10 kilomitr agagaarkeeda wax daaqood ugu imaan ma laha. Hadday tuuladaa tuulo kale u jirto 10 kilomitr, weliba waan badinayaa, qaar isu jiraan arkay 3 kilomitr, oo meel walba aan tuulo ka dhignay oo aan ceelal ka qodannay, macnaheedu waxaa weeyaan waxaa aad u soo yaraaday aaggii xoolaha lagu daajin jiray ee aan hore u lahayn. Marka deegaanadan tirada badan iyo ceelashan la qodayo qayb bay ka yihiin. Xoolihii barigii hore waxaad arki jirtay hal nin oo 1000 neef oo geela leh, maanta dhif iyo naadir waa inaad aragto. Maxaa yeelay dee aaggii daaqana wuu yaraaday, xoolihiina tira ahaan way yaraadeen. Maxaa annagii baa ku hayna culays. Taa keliya maaha, dee annaguba baabuur waan leenahay. Ma taqaannaa inaan la dhowrin aagaga wasakda lagu qubaye iyo ma taqaannaa inaan meel walba isaga daadinno saameyn waan leenahay. Laakiin markaad u fiiriso baaxadda ay leedahay, sida ay u qurminayaan hawada reer galbeedka iyo wadamada horumaray iyo wadamada qaniga ah, taayada waxay noqonaysaa lacib saqiir. Laakiin in dhibto deegaanka iyo ummadda ku nool, annagana waa isku haynaa lafteenna.
Hadda marka abaarta waynu ku jirnaa, 4 sano xiriir ah ayay soo jirtay. Wadooyinka ugu horeeya aan uga bixi karno maxay yihiin?
Horta abaar Ilaahay baa naga saari karay. Roobka waa raxmad Ilaahay u bixiyo. Ilaahay horta ha naga saara abaartan soo noqnoqonayso ee ummaddeena diifaysay.
Aamiin.
Marka xigto, in aan ka gaashaamanno oo diyaargarow aan u samayno. Diyaargarowga koobaad waxaa weeyaan intee in la eg baan u diyaarnahay in xoolahan, maadaama aan aragnaa caqabadaha jira iyo mataqaanaa dhibaatooyinka lixaad kale naga haysto, inaan sidii hore xoolaha u dhaqan karayn, inaan bedelno. Hadda dadka ku noqon Central Kenya xoolihii leeyihin, caanaha ugu tirada badan ee baakadaha maarata lagu gado ee supermarketkan xaggooda ka yimaada, haddana ma guurguuraan.
Guurguuriddii ma yareyn karnaa oo intaan sal u degno, beero iyo xoolo isgarab jooga oo dalagii annagaan cuni lahayna aan beeranno, xoolihii baadkii ay cuni lahaayeenna aan beeranno, ma samayn karayna? Waa si aan uga bixi karayno dhibaatooyinka. Waxaa keliyaan u baahannahay maanta inaan beero yeelano biyo keliya waay. Dhulkii waan haysanaa. Inay madaxdu u jeesato in biyogelin loo sameeyo, dowladdu u jeesato in biyogelin loo sameeyo dadkii oo ay dhulkooda beertaan, tacab ka soo saaraan. Waxyaabaha aan kaga gaashaaman karno horta taasaa ugu horeyso. Marka xigto, in xoolo dhaqashadu waa dhaqan soo jireen ah oo awoyadan aan ka soo gaarnaya, intuu suuli lahaa aan gaarsiino fac walba iyo jiilalka soo socdo inay dareemaan waxa ay ahayd wixii awowyadood iyo aabbayaashood ay ku soo noolaayeen. Deegaanadan tirada badan iyo tuulooyinkan aad moodo buush bariiskii Xamar, mataqaanaa, goobtii furanba, mataqaanaa, intii ula la iska hor keeno hay-adaha looga qaadan jiray bariiska oo kale aan tuulooyinka saa ka dhignay, ma joojin karayna? Maxaa yeelay tuulooyinkan la sameeyey waxaa samaystay dad doonaya inay jiifka iyaga noqdaan, caawimaad wixii imaada iyaga qaataan, wixii mataqaanaa ee siyaasadda lagu kala qaybsanaya siyaasadoo dhan ay qaybtooda helaan yaa u badan. Aqlina maaha. Iskuul bay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, adeegyada kale ee bulsho oo dhan ay u baahan tahay baan u baahannahay. Markaan tuuladooyinkii iyo deegaanada isku badino oo aan ku badino deegaankii xoolaheenna daaqa u ahaa ay daaqa ka helayeen, marka ugu horeysa waxaan la dagaalamaynaa reer guuraanimadii iyo xoolaha tayadoodii iyo caafimaadkoodii iyo bulshada caafimaadkeedii. Ma samayn karaynaa in aan joojino horta tuulooyinkan tirada badan ee dhulkii daaqa aan ka samaynayn? Intaa haddaan iswaafajino, waxaan aaminsanahay nabarka nagu dhacaya mar walba oo ay abaar dhacdo inuu ka sahlanaan lahaa halkuu hadda yahay.
2 toddobaad ka hor oo kale baan filaya, xilli gabanayaasha seminar Mombaasa looga qabtay, xildhibaanada countida xoola dhaqatada kasoo jeeda khudbadday halkaa ka jeediyeen oo dowladda ay ugu baaqayeen in deeq ay lasoo gaarto countiyadeyni, aad baa loo dhaleeceeyey, iyadoo lagu dhaleecinaya in dhaqaale ay haystaan, wax walba wax looga qaban karo, waxa la doonaya dowladda dhexe waxay u raadinaya inay gacantooda ay ku jirto. Shalay madaxweynaha dalka marka deeqdan uu countiyada u dirayay, khudbadiis waxaa ku jirtay isagoo kula dardaarmaya madaxda gabanayaasha countiyada in ay dhaqaale gaar ah ay u sameeyaan arrimaha abaarta, budgetkoodii way haystaan, budgetkii un adjustment ay ku sameeyaan. Marka bulshadii gabanayaasha way dhaleecinaysaa. Madaxweynaha wuxuu leeyahay budgetka waad haysataane, projectyaasha waaweyn iyo waxyaaba kale haddaad sameynaysaan lacagii loogu talagalay hal la yareeya, abaarta waxaa looga qabto. Gabanayaashana dowladda ay u socdaan, iyagana taa ma arkayaan. Sababta maxay tahay?
Waa wax lala qabsaday. Serikali saidia syndrome baa la yirahdaa. Dowladdu hana caawiso, dowladdu hana caawiso. Wardee qofkii gabanaha hadduusan isagu dareemaynin inuu dowladdii isaga yahay, ilaa dowladdii waa mid dhexe iyo mid gobol ama degaan. Dowladdii deegaanka adiga waa gabanaha le dowladdu hana caawiso. Ani waxaan u arkaa in uusan garanaynin xilka uu hayo, waana sax in loogu dhaleeceeyo arrinta iyada ah. Markaad u qoondaysay lacago inay ku baxaan, let's say, mashaariic iskoollo in la dhiso, yani wixii daruuriga ah sida caafimaadka iyo shaqaalaha, mataqaanaa, mushaaraadkoodii marka laga reebo, wax allaale iyo wixii kale ee loogu talagalay development ma noqonayaan deg deg ama daruuri marka nafta iyo maalka ummaddu ay khatar ku jirto. Nafta iyo maalka ummaddu markay khatar ku jirto, waa inaad joojisaa wax walba oo kale ee aad u qoondaysay horumar. Bulsho nool baa horumar loo sameeya. Bulsho aan nooleen horumarkeeda waxweynoo macnaha ma samaynayso. Dadku markay diifaysan yihiin oo ay abaar la kaca ku fayaan oo roob la'aan jirto oo biyo la'aan ay yihiin, biyuhuna waa asaaska nolosha.
Biyaha markay asaaska nolosha yihiin, dad aan biyo haysan school baa idiin dhisay, horta waa aqli xumo. Marka development budgetka waa in lagu sameeyaa rerouting, wadadii loogu talagalay mooyi wado kale la mariyaa. Wadada kale la mariyana samatabaxa ummadda weeyaan. Marka iyagoo haysto khayraadkii ay dowladdu dhexe u qoondaysay in ay deegaankooda ku maamulaan, heli kara in ay budgetkii ku sameeyaan isbedelkaas si ummadda ay uga samata bixiyaan xaaladda adag ee abaarta iyo macluusha jirto, ay haddana dowladdii u qaylisanayaan oo leeyihiin wanala soo gaara. Waa priorities, waxaan dhahayaa fooraaro weeyaan.
Labada su-aal ee ugu dambeysa arrimaha abaaraha uga baxaya, midda ugu horeysa waxay tahay nidaamyo casri ah oo wax loo beerta ayaa jirto oo biyo yar xitaa ku baxaya, nidaamkan hydroponic farming la yirahda. Maalin nin khabiir ah arrimahaasi aan ka wareysanaya wuxuu yiri coos muddo kooban ku baxaya lo-da la siin karo, beero oo biyo yar ku baxay oo laba taaga keliya looga baahnaanayo ayaa la sameyn karaa, dhaqaalaha ku baxayana ay aada u kooban yihiin. Su-aasha weyda waxay tahay, maxaan u samaysan laanahay? Waxa uu yiri haddii la sameeyo bulshadii waxay ka maarmaysaa siyaasiyiintii iyo madaxdii lasoo doortay. Taa maxaa ka jirta?
Wallahi siyaasiga in laga maarmo way fiican tahay. Siyaasi in laga maarmo way fiican tahay. Maxaa yeele wax tabaroon haynaba ma jirto. Yacni inta wax ee iga dhex guuxaysa aniga maanta ee aan raba ummadayda inaan u qabto, haddana aan ogahay boqolkiiba af yani in ka badan 50, 60 inaanan helaynin inaan siday tahay u fuliyo, iyadoo laga yaabo in dowladdii prioritieskeedii aynan ahayn kuwa hadda marinta aanan ku fikiraya, sidaan aniga u fikiraya aan liila fikirayn, oo igu qaadanaysa muddo aada u dheer. 5 sana hadda haysta, shantaas sana yani waqti dheer bay igu qaadanaysaa yani ideaska aan u hayo horumarka deegaankayga iyo guud ahaanba dee dadku waa isku dayanaya markii meel wax laga sameeye, guud ahaanba gobolkeenna iyo wadanka intiisa kaleba waqti bay igu qaadan. Yani baarlamaankaan geen karaa, laakiin baarlamaanka inuu codaynayo in kale waxay ku xiran tahay dowladdu iyo mabda ay ka leedahay iyo waxyaalo badan. Marka dadkeennina wax walba siyaasiga ha qabtay dhahday, siyaasiga ha qabto. Dee shakhsiyaad aan isku mabda ahayn, isku fikrad ahayn, laga yaabo iyagaba inay isku urxun yihiin, in wax laga sugo samatabaxa ummadda ah tiisa marka ugu horeyso tashi Ilaahay iyo isku tashi xigto, sidaa wax ku qabsadaan.
Marka su-aasha waxay tahay, siyaasiyiintii sidii looga maarmi lahaa bulshada ma gaarsiinaysaa? Maxay u gaarsiin
Siyaasiyiinta ka hortaagan baa laleeyahay.
Sidaasaa leeyahay, waxaa leeyahay dhaqaalaha.
Siyaasiyiinta iyo bulshada tee badan?
Sax.
Tee badan.
Bulshada badan.
Awoodda siyaasiyiinta inay soo baxaan iyo inayna soo bixin iyo gacantooda ku jirta, Ilaahay bay ku jirtaa, bulshaday ku jirtaa, soomaad garan?
Sax.
Marka waxaan aaminsanahay ku tashiga siyaasiga lixaadka uu leeyahay maanta iyo baaxadda uu leeyahay hortu bulshadu way ku qaldan tahay. In ay siyaasi un wax ka sugtana waa khalad, in haddana lagu andacoodo siyaasiyiinta noo diidan waa khalad. Shantii sanaba mar bay fursad soo martaa, gacantooday ku jirtaa fursadda ah in ay qofka gurigiisa u diraan iyo inay shaqo u dirsadaan.
Marka waxaa leedahay bulshada awooddeena la
Bulshada awooddeeda ha garato inta uu leegyahay.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa abaartaan oga baxay, waxaan soo qabanaa madaxweynaha dalka shalay abaarta iyo mustaqbalka sida looga bixi karo mar uu ka hadlay.
It is my hope that this will be among the last times we are doing this kind of ceremony where Kenyans are facing starvation and hunger, and we have to do this. I think it is possible for us going into the future to have a much more proactive approach to situations like this so that we manage them ahead of time and avoid situations of a crisis like the one we are in. For the last 4 years, we have had failure of rain in many parts of Kenya. And that is what has exacerbated this situation. And hopefully, we should be able to be better prepared as we go into the future.
Talada aada siyaasiyiinta iyo weliba gaar ahaan gabanayaasha aada u diri lahayd oo la xiriirta abaartan hadda waynu ku jirnaa, kuwa kala imaanaya, Maxay tahay inaan sameyno si dhibaatada ka dhalan doonto? Abaar u imaan doonta, laakiinse dhibaatadeeda loo yareeyo.
Madaxweynaha uu saxsan yahay. Crisis managementku waxay ka bilaabataa in ka hortagu uu ka wanaagsan yahay in xal la raadiyo marka uu Masiibadii ay dhacdo.
Dhib uu dhaco.
Wuu ku saxsan yahay iyada. Waxyaabaha looga gaashaaman karo in xaaladdu ay sidaan maaragtay u baahdo oo dadku ay wada noqdaan kuwo dhibaatadii ay isku si u saamaysay waxaa ka mid ah the forward planning waxaa la yidhahdaa, in lasii qorsheeyo intayna waqtigu gaarin. Khubarada cimilada ama saadaasha hawada way sii saadaaliyaan sanadka uu roobku mataqaanaa ee mid dadka ku filan yahay iyo marka uusan ku filnayn. Fatahaadaha dhacay ay dhahayaan. Fatahaadaha iyaga ah waa in laga faa'iidaystaa oo laga faa'iidaysan looga faa'iidaysan in inta biyo xireenna aan samaysano, biyahaas aan horta kaydsanno si oonkii horta meesha uga baxo, oon xoolo iyo oon dadba, oo biyo xireenno mataqaanaa ee mucayin oo la wada garanayo ay jiraan oo lagu baxsado xilliga mataqaanaa ay sidan oo kale abaartu dhacdo. Marka xigto, in dadka loo jihayo, sida aan sheegay, inay beertaan cawskii xoolahooda ay daaqi lahaayeen, oo intaad cawska raadi hadda dhibicda roobka in la raadiyo, waad garanaysaa inta masaafo loo maray iyo kuno iyo geedi iyo hayaan, waad garanaysaa inta loo maro. Xoolihiina waa daaleen, dadkii daba socdayna way daaleen. Roob un hala raadiya haddii la yidhaahdo, de dadku waad aragtay mararka qaarkood xadkay kala baxaysaa. Waxaa laga dhacayaa Bay iyo Bakool. Ninka Wajeer ka tegay ee Bay tegay, Xudur ku barbaxo ama Kismaayo agagaarkeeda, intuu socod maray waad garanaysaa, ilaa baabuur lama raacaye. Dadkii way diifaysan yihiin, xoolihii way diifaysan yihiin, socodkaasay ku dhinteen iyo biyihii iyo daaqii oo kala fogaaday. Marka waa in la sameeyaa biyo xireenadaas, waa in dadka loo jiheeyaa in ay mataqaanaa beertaan, not only cuntadooda, in ay beertaan dalagii ama mataqaanaa baadkii ay cuni lahaayeen xoolahoodii. Waxaana lagama maarmaana in guddiyo ka hortagga masiibooyinka ah ay deegaan walba joogaan, dad khibradeedii leh ay yihiin, saadaalin karo mataqaanaa sanad xumo. Dee hadda saadaalinba uma baahno, roobka intii uu ahaan jiray aad buu uga yaraaday. Marka waa a continuous process of planning, yacni xaalad joogto ah oo loo qorsheynayo ummaddu sidii looga badbaadin lahaa roob la-aanta iyo dhibaatooyinka jiro. Waxyaabo badan oo kale oo la qaban karaa jirto, in mataqaanaa macaawinada ay noqoto mid aan dadka toos loo siinaynin, oo dadku yacni waxqabashada iyo isku tashiga lafteeda loogu maalgelinaya ama mataqaanaa loogu abaalgudayo. Deegaankaas wuxuu mutaystay intan oo intan oo mataqaanaa dhaqaale ah si ay usii ballaariyaan beerihii ay samaysteen kadib markaan aragnay juhdigooda iyo
Marka waxaa leedahay dadka kalluunka la siinaya laga daaya sida loo soo Hagaag, waxaan rabaa intaa abaarta inaan noogu gudubno.
Exactly.
Waqtigana aad buu ciriiri noogu yahay, 10 daqiiqo kale ayaan ka codsanay inaan nooga darto. Aan u imaano koonfurta Wajeer.